Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland oo amar degdega ka soo saartay dhanka hawada, islamarkaasna amar ku siisay diyaaradaha sida muwaadiniinta reer Somaliland inaanay transit ku mari karin magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay toos uga soo cagadhigan karaan magaalada Hargeysa. Dhanka kale, amar waxay ku bixiyeen inay guud ahaanba maamiskooda iyo adeegooda laga dalbado fiisayaasha ka saaraan magaca Hargeysa Soomaaliya kuna bedelaan Hargeysa Somaliland. Iyo sidoo kale arrimihii badda oo cirka isku sii shareeray mar kale, xaaladda badda iyo sidoo kale cirka deegaanada Soomaalida oo xilligan aad moodaysid in hardan siyaasadeed oo adag ay gashay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan qorshaynaysa arrintii ugu halista badnayd ay doonayso inay guud ahaanba ku mijaxaabiso arrimaha xilligan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay doonayso Somaliland ay qaado. Qorshe halisoo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u dhigtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Ma ku dhici doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qorshaha halista? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddaynu eegno hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha duulimaadka ee sidoo kale eeriboorada, sidoo kale amar degdega arrintaasi ka soo saartay, iyo guud ahaanba hawada iyo badda deegaanada Soomaalida oo xilligani mar kale dib ugu noqonayo gacanta Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Cire ee Somaliland ayaa xilligani ama awaamiir kala duwan beryihii ugu dambeeyey ka soo saaraysay dhanka maamulka iyo nidaamka hawada. Ugu dambayntii xukuumadda ayaa maanta soo saartay amar degdego kama dambaysa, kaasi oo ay sheegtay in hadda wixii ka dambeeyey hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay laba yihiin. Xilligan wixii ka dambeeyana diyaaradda qaadan weyda awaamiirta Somaliland ee faarujin doonta guud ahaanba eeraboorada Somaliland. Xukuumadda ayaa war qoraal ay soo saareen golaha wasiirada ee Somaliland, khaasatan hay-adda duulimaadka iyo sidoo kale immigrationka, ayaa waxay sheegtay guud ahaanba in xilligani looga baahan yahay diyaaradaha kala duwan ee kasoo degaya Somaliland, islamarkaasna ay ku raran yihiin ama sida muwaadiniinta reer Somaliland, inaanay marnaba caga dhigan karin eerboorka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale eerboorada Soomaaliya, balse ay ka degi karaan marka hore eerboorka magaalada Hargeysa, intaasi kadibna ay usii gudbi karaan meesha ay doonaan. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa amar ay dowladda federaalka Soomaaliya soo liiliijinaysay beryahanba, islamarkaasna ay doonaysa inay soo saarto dhowaanaha, kaasi oo ah inaanay diyaarad aan Muqdisho ka degin u duuli karin Hargeysa iyo sidoo kale gobollada kale ee Soomaalida, kuwaasi oo guud ahaanba aad moodid dowladda Soomaaliya inay doonayso inay checking ku samayso cid kastoo maraysa deegaanada ama maamulada Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedada iyo sidoo kale Somalilandba. Haddaba arrintan ayaa waxay halis ku tahay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale duulimaadyadeeda, maadaama diyaarad kasta haddii lagu amray inay Muqdisho ka degto ay qasab tahay diyaaradaha sida madaxda kala duwan ee Somaliland iyo hay-adaha Somaliland u duulayaba in ay loo baahan yahay inay ka degaan magaalada Muqdisho, taasna ay halis ku noqonayso isu socodka iyo sidoo kale safarada ay madaxda Somaliland dibadda u gelayso. Oo xataa diyaaraddu haddaan ahayn private jet ama diyaarad gaar ah uu wato madaxweynaha ama madaxda Somaliland ee uu madaxweynuhu soo raaco diyaarad shacaba, qasab ay ku tahay inuu maro magaalada Muqdisho, taasna ay dhaawac weyn ku tahay gooniisutaag iyo hanaanka raadinta dowladnimada ee Somaliland. Xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro arrintani gaashaan ka daruuratay ayaa sheegtay inaanay hal diyaarad mari karin magaalada Muqdisho, haddii Muqdisho ku horeysana safarkeeda Hargeysa ay baajin karto. Dhanka kale, markaa la galo nidaamka goosashada fiisaha ama websaydyada mareegaha laga goosto fiisayaasha kuwaas ama tigidada laga goosto diyaaradaha, kuwaasi oo inta badan markaa la gelayo ay ku xusan tahay magaalooyinka Somaliland: Hargeysa Soomaaliya, Berbera Soomaaliya, Burco Soomaaliya, Ceerigaaba Soomaaliya, wax la mid ah, ayay amar ku siisay xukuumadda Somaliland oo garwadeyn ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay guud ahaanba magacyada Soomaaliya ka tirtiraan halkaasi aanay ku bedelaan Somaliland. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay dadaalada kala duwan iyo hardanka siyaasadda dhanka hawada dhex maraya federaalka iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo aad moodaysid in beryihii ugu dambeeyey uu halka ugu sarraysa garaacayo, isla markaasna mawjadaha marba labada dhinac qayb ka mida kasoo burqanaya yihiin kuwa is celinaya, maadaama labada dhinac marba marka ka dambaysa ay xaaladoodu sii adkaanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya baryahan waxay isku dayeysay inay gacanta ku dhigto maamulka iyo maaraynta Soomaaliya oo lagu daray Somaliland, taasi oo ula dan leedahay Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo labada xilligan Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin hoggaanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre.
Somalilandna tan iyo 1991-kii ay bannaanka ka taagnayd. Si kastay noqotoba, xaaladan iyo sidoo kale hardankan siyaasadeeda dhanka hawada ayaa noqonaya mid saamayn badan ku keenaya bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kala safraya deegaanada kala duwan iyo sidoo kale waddamada dibaddaba. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah hay-adda eerboorada iyo madaarada caalamiga iyo maamulka dhanka hawada ee lagu magacaabo ICAO ayaa amaro cusub xilligani ka soo saartay guud ahaanba hawada deegaanada Soomaaliya, waa Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo sidan horu soo sheegnay beryihii ugu dambeeyey isku hayay arrintani. ICAO waxay sheegtay inay madaarada iyo sidoo kale eerbooradaba dib ugu celin iyo sidoo kale maamulka hawadaba dib ugu celin doonto dhankaasi hay-adda Qaramada Midoobay ay la wareegi doonto, islamarkaasna kalfadhi ay ka yeelan doonaan golaha ammaanka. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa hay-addu inay isku daawanaysay arrintani, balse xilligan ay soo dhex gashay. Inkastoo hay-addu gacanyaraheeda ama hay-adaha ka hooseeya maamulo eerboorada Geeska Afrika ay amar ku siisay inay joojiso adeegii e-visa murankan ka bilaabmay. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladaha Imaaraadka Carabta, Faransiiska, Britain ama Boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale waddamada Taiwan iyo Maraykanka ayaa xilligan waxay taageero weyn u yihiin Somaliland, waxaanay doonaya inay ku guulaysto maamulkeeda hawada iyo sidoo kale badda. Arrintan waxaa barbar socda amarkii ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka badda, kaasi oo ay ku sheegtay markab kastoo kasoo sharaacanaya marsooyinka caalamka una soo wajahan xilligan inta loo yaqaano Soomaaliya, islamarkaasna ay khariirada dowladda federaalka Soomaaliya ku magacaabantay ku jirto Somaliland, in looga baahan yahay xilliga uu soo baxayo inuu soo gudbiyo macluumaadkiisa, isagoo kusoo gudbinaya maamulka dekedda magaalada Berbera iyo hay-adda gaadiidka iyo sidoo kale wasaaradda badda iyo kalluumaysiga. Arrintan ayaa waxay markhaati ka tahay in saanad kasta iyo sidoo kale wax kastoo Somaliland doonaysa inay la soo degto looga baahan yahay in lagu ogaado magaalada Muqdisho. Dhanka kale, arrinta ugu weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadani u qaadaysa waa inay dhaqaalo buuran meesha ka samayso. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inay hirgelinayso maamulka adeega aandhehe maamulka badda iyo sidoo kale maaraynta dekedaha, kaasi oo ay sheegtay inuu dhowaan ka howlgeli doono Somaliland, walow aanay huru lahayn, balse xilligan ay samaynayso. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, qodobada kale xasaasiga iyo halkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qorsheynaya safar ugu baxaya dhankaasi iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxda dalkaasi, islamarkaasna waxay ka wada hadli doonaan dowladda Imaaraadka Carabtu saldhigga baryahanba ay ka qoondaynaysa inay ku samaysato gudaha Somaliland, islamarkaasna marba mar ka dambaysa aad moodaysay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay doonayso inay arrintani kaga guulaysato dhinacyada kala duwan ee xilligani kula tartamaya maamulka ee Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisa uu ku tegayo dhankaasi iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta waa safarkii saddexaad ama kiisii afraad uu ku tegayo dalkaasi, waana dalka ugu safarka badan yahay, isagoo dhowr jeer isku xiga safarra ku tegey. Lama odhan karo xisbiga Waddan iyo xilligan gacanta ku haya talada Somaliland waa midka uu aad ugu dhow yahay ama dalka ugu dhowe gacanta midig u ah, kaasi oo ka qayb ahaa doorashadiisii, soo saaristiisii iyo heshiiskiisii ugu horreeyey uu la galo, xilligana kala shaqaynaya arrimaha amniga, militariga, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale howlaha Somaliland kaga xidhmo waddamada reer galbeedka. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ku bixisaa dakhliga ugu tirada badan leh buunbuuninta aqoonsiga Somaliland, kiraysiga iyo sidoo kale lacagta dakhliga ee 2 bilyan ee 2 milyan ee dollar gaadhaysa ama 2 bilyan oo dollar gaadhaysa, taasi oo bil kasta ay dowladda Imaaraadka Carabta ku bixiso senataradii xildhibaanada uu ka mid yahay Ted Cruz ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo aad u iibgeynaya qadiyadda aqoonsiga Somaliland, dhowaana la rajaynayo inay ka iibiyaan ama ku socodsiiyaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah, haddaynu eegno dhankaas iyo dalka Itoobiya, xaaladii ugu adkayd ayay xilligan ku jirtaa xukuumadda uu hogaaminaya Abiy Axmed, waxaana jira iska horimaado xooggan oo xilligani halkaasi ka taagan oo u dhexeeya jabhadda TPLF iyo sidoo kale maamulka uu xilligani hogaaminayo madaxweyne ama aan dhehe ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Muuqaallo ay ku soo baahiyeen barahaadu bulshada iyo sidoo kale meelaha laga taageero jabhadda Faana iska leedahay, jabhadda TPLF iska leedahay qoomiyadda Tigreyga, ayaa muujinayay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo kasoo qulqulaya deegaanada qoomiyadda Amxaarada, islamarkaasna isu diyaarinaya duulaan adag. Diyaargarowga xooggan ee xilligan ay muujinayaan TPLF Waa mid xilligan muujinaysa in Tigreeya ay doonayso inay mar kale gacanta dib ugu dhigto, aanay bilowdo dadaalkeedii ahaa inay marun gacanta ku dhigto, maamusho guud ahaanba dalka Itoobiya.